Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in shirkii ka dhacay magaalada Garowe oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya aan laysku afgaran. Warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu ka qaybgalay shirkii maamul goboleedyadii dowladda federaalk ee ka dhacay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, kaasi oo ugu dambeyna kusoo dhammaaday si is-afgaran waa ah. Madaxweynaha markuu dib ugu soo laabtay magaalada ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya ka mid ah AMISOM iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhaweynta kadib waxauu madaxweynaha shir jaraa'id uu ku qabtay eelaboorka magaalada Baydhabo, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkii uu kaga qaybgalay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoona tilmaamay in shirkaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan.
Aan meesha isugu tegnay shir muhiim uu ahaa, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu tegey. Waxaa laga wada hadlay arrimihii jiray iyo wix allaalay wixii concern ah oo ay qabeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayadoonan muddo dhow aan la is arkin oo shirkii ugu dambeeyey oo soonkan soonkiisa Baydhabo ka dhacay uu ugu dambeeyey kulankii ay kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Runtii waxay ahayd arrin aad u fiican in la is arko, la wada hadlo, waxyaalaha jira la isu sheego, la isu garaabo, la isu tanaasulo. Inkastoo uusan sidii la rabay uusan ku dhammaanin, laakiin aniga waxay ila ahayd shir fiican oo kulan fiican oo lagu sheekaystay, wakhti fiican loo helay. Hadduu Ilaahay yidhaahana aan jecelnahay wakhtiyada dhiman in la dhammaystiro. Waxa laga wada hadlayay waxay ahayd maslaxada ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed, dastuurka, doorashooyinka, qaybsiga dhaqaalaha, dib u xoraynta dalka, la dagaalanka argagixisada Shabaabka. Intaasoo ajandaha laga hadlay, waana laisla soo dhadhoweeyey. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in kulan kale la isugu yimaado oo uu ka soo baxo wax fiican.
Madaxweynaha ayaa su-aal laga weydiiyey iskaashiga cusub ay yeesheen maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna tilmaamay in iskaashigoodu yahay mid aan lagu dhaliileynin dowladda federaalk Soomaaliya.
Oo ay ka wada shaqaynhayaan waayo danahooda. Wax dowlad lagu dhaleecaynayo maaha, waa wax maslaxada ummadda Soomaaliyeed laga shaqaynhayo oo qodob dastuuri ahaana sheegayo. Qodobka 51aad ee dastuurkay ku qorantay in iskaashi ay suubsan karaan maamul goboleedyada. Marka waa iskaashi saddexdaas maamul goboleed aan suubsannay oo ah isdhexgalka bulshada, ganacsiga, amniga, federaaleynta iyo dhaqaalaha la iska kaashanayo wey, maana wax dowlad lagu idhaacaalinayo maaha.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.